Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay habaarku waa 10 jaad. Habaarka, gaarta iyo waqdoobashadu waa 10 jaad, waa 10 nooc. 10-kaa noocna waxa weeyaan waxaa habboon inuu qofku iska ilaaliyo, maxaa yeelay habaar waxa ka soo horjeeda waa duco. Soomaaliduna waxay tidhaahaa habaar dhammaantii wuxuu isugu soo ururay dhimo, duco dhammaanteedna waxay isugu soo ururtay urow oo bado dad iyo duunyaba bado. Marka habaarka dadka way necab yihiin. Kowdiisa waxaa weeyaan 10-kii baan tirinayaayo, kow, labo, saddex, saasaan u tirinayaaye. Kowdiisa waxaa weeyaan baa layidhi keligaa ha dhaafin, madi iska ahow oo keligaa ha dhaafin, waa habaarka kowdii. Labadiisana waxaa weeyaa la yidhi labadaada waalid ee ku dhashay ha ku inkaaraan oo ha ku habaaraan. Midda saddexaad waxaa weeyaan waa saddexda raganimada abeel, saddexda raganimada ah ilaahay ha ku tiro qofka ku yidhaahda, waxaa weeyaan isagana waa habaarka kiisa saddexaad. Oo Soomaalida beriga hore way isku habaari jirto, qoodha iyo xero beel ayay dhihi jireen. Qoodha micnihii waxaa weeyaan waa raganimada iyo dadnimada, xeradina waa xoolihii, way isugu dari jireen. Marka saddexdiisana waxaa weeyaan waa saddexda raganimada beel baa la yidhi. Midka afraad, habaarka afraad ama kaalintiisa afraad waxaa weeyaan waa afarta jiho ceebtaada ha u faafto. Ilaahay baan kuu baryey, haddii lagu yidhaahdo afarta jiho ceebtaada ha u faafto, ha laga wada ogaado intaad ceebowdo, habaar waa tiisa afraad, waana mid dhab badanoo laga soo waaqsan karin. Ilaahayna taa qofka uma keeno. Midiisa shanaad waxaa weeyaan waa habaarka tiisa shanaadne, shanta diinul islaam allaha kugu qadiyo. Shanta tiira islaamka weeye, shanta diinul islaame allaha kugu qadiyo. Shanta tiira islaamka waad garanaysaanoo waa shahaadadii iyo salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo sakadii. Yacni dhinacba ajir ha ku baxsan waayin aakhiro, dhinacana midna ha ku baxsan waayin oo ilaahay ha kugu qadiyo, midna ajir kaama siiyo. Ayaana habaarka shantiisa ama tiisa shanaad weeye. Midiisa lixaad waxaa weeyaan lixda lixaad allaha ku tiro. Lixda lixaad dhammaantood ama qayb ka midii allaha ku tiro hadduu qofku ku yidhaahdana waa habaar tiisa lixaad. Lixda lixaadna waxaa la yidhahda waa labada indhood, labada gacmood iyo labada lugood ayaa lixda lixaad loo yaqaanaa. Habaartiisa toddobaad waxaa weeyaan waa 70 sano adoo ah ku toobad la'ow, 70 jir adoo ah ku toobad la'ow oo salaad iyo soomba midna ha isku dayinoo wax aan dhimanaynba u ekow oo ilaahay ha u dhowaanoo ha ka baqin oo baqdinta ha lagaa waayo adoo 70 jir ah. Midiisa toddobaad wey waa habaar taasoo kale. Midiisa sideedaad waxaa weeyaan 80 jir adigoo ah soof islaameed ku ilaali, ama xoolo islaameed ama ganacsi dadeed ama qof kale wixii ku taxalluq oo u shaqee qof kale oo sidaa noloshaadu ha ku tiirsanaato. Waa habaartiisa sideedaad baa la yidhi. Maxaa yeele qofku 80 markuu gaaro waxaa loo baahan yahay wuxuu dhaqay ama wuxuu dhalay mid uun inuu u baxsado oo xilliguu nasanayo uu cibaadaysanayo wey. Tiisa sagaalaad habaar waxaa la yidhaahdaa sagaalka carafo gurigaaga ka soor doono. Maalinta sagaalka carafo ee hilbawaradka wax walba ay qalan yihiin ee dadka oo dhammi nin walba ninka uu ka wanaagsan yahay gurigiisa laisugu yimaado, adiga gurigaaga intaad quful ku taagto dad kale guryahood u soor doono oo halkaa maalintaa cunto kulahow oo gurigaaga adiga naftaadii iyo dadkaagii iyo cid kuu timid iyo midna yaani jirin. Ayadana waa habaartiisa sagaalaad baa layidhi. Habaartiisa tobnaad waxaa weeyaan waa 10 ilma adeeradaa ah talaha kaa weydo. 10 ilma adeeradaa ah nin ama qof oo ilma adeero nimankii ku qaban lahaa ah oo xirayaashaadii ah. Ilaa qofku asoon xiro lahayn qof gartiisana lama galo, waxna looma dirsado, damiinna lagama noqdo ee talaha kaa weydo oo tala ka qaadan waa. Oo 10-kii ilma adeerada marka loo tago nin walba la yidhaha war hebel iga qabo ama hebel sidaa arrintaa bal kaloo taliya, nin walba ha yidhaahdo war igadaa hebel, hebel anigu waxba kama gale eh cid kale ha loo diro. Habaartiisa tobnaad wey. 10 ilma adeerada ah talaha kaa weydo waa habaartiisa tobnaad. War aan isku soo duuba ee habaar waa 10-kaa jaad. Qof kasta marka waxaan kula talinaya ku waaninayaa war 10-kaa noocee habaarka iska ilaali inaad wada qaado ama qayb ka mida ay kugu dhacdo. Annaguse Soomaali haddaynu nahay maanta waxayna haysta waxaa weeyaan midda tobnaadee ah 10 ilma adeerada ah talaha kaa weydo. War heedhe dadkii qof kasta oo qalloocanoo Soomaali ah maanta marka la yidhaahdo arrin ha loo sheego, waxaa xaqiiqo ah qofkiyo iyadoo fara maran in laga soo noqonayo talo aan laga keenin iyo taageero midna aan laga keenin oo laga samirsanyay. Taana waa dhibaato weyn oo ummadda iyo dalka haysata. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni Murtimaalla maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh